Waan soo dhowaynaynaa duqa degmada magaalada Gaalkacyo inuu ka tegay xilka, maadaama uu waddanka wax uu u qabanaya awalba aynan jirin.
Waxaan u arkaa arrin fiican, sababtoo ah duqa degmada hadda waxaan filayaa wax badan buu duqa degmada ahaa. Wax waxqabada oo la taaban karo oo far la saari karo uu qabtayna indhahayagu macnaha maana arkinin.
Duqu leadership ma ahayn. Mas-uuliyaddaasina mas-uuliyad markaa awooddiisa la fiiriyo asaga shakhsiyadeed mas-uuliyad uu qaadi kara ma ahayn.
Wax aad baan uga xumaa inuu isxajiro Xasan Jidka. Wuxuuna ahaa nin fiican oo wadaada oo xaaraantaan cunan.
Waxaan u arkaa arrin fiican, sababtoo ah duqa degmada hadda waxaan filayaa wax badan buu duqa degmada ahaa. Wax waxqabada oo la taaban karo oo far la saari karo uu qabtayna indhahayagu macnaha maana arkinin, indhahayaguna maysa qabanin. Ma garata? Haddii madaxweynihii yimid oo ii sheeg dee madaxweynihii uu yimid, uu waddankii magaaladii Gaalkacyo uu arkay, guddoomiyihii ii sheegay magaalada waa loo yeeray, Aljashiira shir loogu qabtay maahan. Wuxuu qabtay meeshuu ka hadli lahaa iyo xaaladdu siday tahay war wuxuu ka bilaabay: anaaba waxaa la igu leeyahay 10 bilood oo kire ah. Ma garata? Dee duqa degmadana wuxuu ahaa dadku matalaye. Ma fahante? Magaalada Gaalkacyo heer waxay gaartay xataa roobka markuu daana bannaanka u soo bixinin, aan bajaaj intaa waxaan adeegga u dirsanno. Ma fahante? Anigu iscasilaadii u arkay, waxaan iscasilaaddu iscasilay waxaan u arkaa mid fiican. Ilaahayna mid kale macnaha iisha Gaalkacyo heer gaarsiiye Allaha ugu bedelo. Waa taageersanaynu iscasilahaa guud.
Soo dhawow, marka koowaad oo ku bilaabaya magacaaga, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waana dhowahay. Magacaygu waa Nuur Cabdi Axmed Daahir.
Sidaa ogtahay, waxaa saaka ku dhawaaqay inuu iscasilay duqa degmada Gaalkacyo Xasan Jidka. See u aragtaa iscasilaadaas uu ku dhawaaqay duqa degmadu?
Iscasilaadda duqa degmadu iscasilay waa soo dhoweynayaa, aadna oo taageerayaa inuu iscasilo. Sababaana jira markaan sidaas leeyahay. Duqa aniga aragti ahaan ama inta mataqaanaa bulshada ay mataqaanaa ka aragto anugu aan ka tirsanahay, duqu leadership ma ahayn. Mas-uuliyaddaasina mas-uuliyad markaa awooddiisa la fiiriyo asaga shakhsiyadeed mas-uuliyad uu qaadi kara ma ahayn, mas-uuliyad ka tira badan bay ahayd. Tusaale yar haddii aan usoo qaadano, hadda waxaa jiray ayaan dhexe culaysyo badan oo ayada oo magaaladu iska dhiban uu dadku soo rogay shacabka ahaa. Tusaale haddaan soo qaadano bajaajleydii, dadka xamaalatada bajaajleyda ahaa, wuxuu ku soo rogay lacaga aad badan buu ku soo rogay. Way mudaharaadeen. Isaga oo wuxuu hadlay aad iyo aad u gubanaya oo sidii nin madaxa u jawaabi jira ama nin madaxa siduu jawaabta uu lahaa aan bixinin, oo aad iyo aad u xanaaqsan, aad iyo aad carada ka muuqata iyo ninkaas dhibaatada ka muuqata aad iyo aad buu jawaab bixiyey aan ahayn ama kufkeeda ahayn nin madaxa jawaab uu bixin karo. Intaa markii laga soto, waxaa kaloo jidhay dhacdo kaloo la xidhiidhay oo ah qolada suuqleyda ariga, sayladda ariga oo kaleeto, cashuuraad aad u badan baa lagu soo rogay ayadana wayse qaadi karinin. Way ka hadleen. Yacni wuxuu ahaa nin mas-uuliyadda meesha taalla aan xambaarina karin, qaadina karin. Markaa hadalka lasoo duuduubo, awoodna aan u lahayn mas-uuliyadda meesha taalla inuu xambaaro ama guto. Sidaa darteed aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa inuu hawshaas culayskeeda uu ka tago. Waan soo dhaweynaya.
Soo dhawow maamo, markooda ku bilaabaya magacaaga, soo dhawow.
Muraayo Cabdinuur.
Muraayad, saa ognahay saakii duqa degmada Gaalkacyo Xasan Jidka ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay, gabi ahaanba shaqadii iska casilay. Balse u aragtaa iscasilaadaas duqa degmadu ku dhawaaqay?
Wax aad baan uga xumaa inuu isxajiro Xasan Jidka. Wuxuuna ahaa nin fiican oo wadaada oo xaaraantaan cunan, xalaal quudataa. Anigu aad baan uga xumahay kolley aragta ahaantayda inuu iscasilo, inkasta uu ahaa nin nadiif ah oo xalaal ah oo xalaasha quuta oo helusalaada. Aad baan uga xumaa kolley aniga maskaxaantayda.
Waxaa u aragtaa in duqa degmada Gaalkacyo Xasan Jidka uu shaqadii ka tegey iskana casilay?
Oo aad baan iga xunnaa inuu shaqada iska casilo. Waxa weeye ninkaas waa shaqayn jiray, nin wanaagsanuuna ahaa, waana ka xunnahay inuu shaqada iska xasilo ninkaas. Waxaan odhan lahaynaa ninkaas shaqadiisii ha lagu celiyo, ha lagu celiyo shaqadiisii aan odhanaynaa. Wax arrimo jira awgooduna waxuu garan waayey uu iskaga casilo shaqada ninkaas ee ismuu casileen, shaqaduu wax ka garan waayey, ma garad. Marka ninkaasu nin wanaagsan buu ahaa, walaal.
Soo dhawow, saad og tahayba waxaa saaka shaqadii iska casilay duqa degmada Gaalkacyo Xasan Jidka. Sidee u aragtaa iscasilaadaas duqa degmada?
Niyow, casilaadaas waxaan ka dhigi karaa horta maadaama maanta is casilay oo Ilaahay ku roon yahay, maayarka degmada is casilay, waxaan leeyahay horta niyow wax badan oo aad bilowday baa jira, laakiin waxay u dhammaayeen waxaas waxay micnaha u baahnaayeen dhammaystir. Dhammaystirkii haddaad is casishay waxaa loo baahan yahay dee qofka dee booska galaya daayar maxaa.
Ma taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa iscasilaadda duqa degmada?
Ma casilaada anigu waa may, waa ma raacsanin, may, ma taageersanin.
Inuu joogaa rabtaa?
Haa, inuu joogo oo dee wuxuu dhammaystiray inuu wuxuu bilaabay inuu dhammaystira loo baahan yahay. Waa dee meelooyin badan oo suuqan daayar macaan dayacan baa jira, dadku ku rafaadeen oo ku baaba'een oo intaa hooyooyinka, maamooyinka, carruurta maatada dee ku baaba'een baa jira. Dee wixii waxay u baahan yihiin adeer macaan dee waa wax la bilaabay soomaa, dowladdaana bilowday, dee waa inay dhammaystirtaa. Maayarkana waxaa leenahay daayar macaan haddaas caysanay dee haddaad madan soo laabanaysid inaad dhammaystirtid baa loo baahan yahay.
Waan soo dhoweynaynaa duqa degmada magaalada Gaalkacyo inuu ka tegay xilka, maadaama uu waddanka wax uu u qabanaya awalba aynan jirin. Degmada dambe waxaan ka codsanaynaa inuu noqdo mid diinta iyo dalka ku dhaqo, diinta kuna dhaqo sharciga, fiiriyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee qorax joogga ah, xaamilada ah, uureyda ah, umusha ah, in wax loo qabto oo loogu qabto in micnihii la siiyo meelay wax ku gataan, in la siiyo micnihii. Sidaa darteeda ha ka tago. Waxaan rajaynaynaa in loogu bedelo qof noo shaqeeyo oo si daacada noogu shaqeeyo, dalka iyo dadkaba wax u qabto. Haddaanu ganacsatada nahay Puntland, dhib weyn baa ku qabnaa ganacsiga. Waxaa laga yaabaa in canshuurta laba jeer, saddex jeerna laga qaado, haddana qorax aan wax ku gadeenno, haddana naloo geysto tacadiyo fara badan oo hadda inta aanan ka soo koobi karin. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dowladda iyo cid kastaoo dowladda Puntland wax ka ah inay shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qorax joogga ah in wax loo qabto oo Ilaahay ku samogolaya. Hadda annaga meeshaan wax ku gadanayna xataa ma aha meel sharciya, kawaan ma haysano, waxba ma haysano. Neefka isagoo nool waana laga canshuuraa, markii neefka amiiska saarno waana laga canshuuraa, xoogaa kadib haddii aan soconno canshuur kalaana laga qaadaa, warqadana lagala tegey, waana laga daadiyaa alaabta. Duqa degmada waxba noomuunan qabanayn, noomana uunan ogeyn. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa duqa dambe ee degmada oo la qabanayo. Haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed qorax joogta ah, ilmo korsashada ah, ilmaha korsado, dhib weyn ayaan ku qabnaa ganacsiga. Xushmad hooyo Soomaaliyeed oo la dilayo, la garaacayo, anoo xaamila ah, lix askari ayaa laamiga inta igu garaacday, igu jiiday, oo maxay ganacsigayga liiga daadiyey. Maalin Ilaahay geliyo. Haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, annagoo canshuurta bixinayno oo bixinayno wax kasta oo dowladda nagu xukumtay, ayaa haddana dhib qabnaa. Please, please, waxaanu halkan ka codsanaynaa duqa dambe inuuna fiiriyo haddaanu nahay hooyooyinka. Kawaankii waa ciriiri, kawaankii waa dhiig, waa uus, waa dhusuq, nadaafad kuma haysano, lacag baana looga qaadaa qashinka.